Haddaba fanaanka weyn ee la holin waayey ee codka halaasiga leh ee weliba lagu magacaabay aabihii masraxiyadda Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka mid ahaa fanaaniinta ugu waaweyn fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Axmed Kuluc ayaa isagu waxa uu ka mid ahaa fanaaniintii soo bilowday fanka geyiga Soomaalida, isagoo ka mid ahaa aasaasayaashii fanka. Maxamed Axmed Kuluc ayaa isagu kontameeyadii waxa uu soo galay fanka Soomaalida magaalada Hargeysa, isagoo xilligii dambena kaga soo gudbay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Fanaanka weyn ee lagu magacaabo aabihii masraxiyadda Soomaaliyeed Maxamed Axmed Kuluc ayaa isagu waxa uu ka qayb qaatay riwaayado badan oo geyiga Soomaalida lagu metelay iyo weliba isagoo qaaday heese aad iyo aad u badan. Inta badan hablaha fanaaniinta Soomaaliyeed waa uu la heesay Maxamed Axmed Kuluc heese talantaali ah iyo kuwo kale oo weliba iyaga riwaayado lagu dhex qaaday. Maxamed ayaa isagu waxaa dhacday inuusan la heesin mid ka mid ah fanaaniinta hablaha Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, ugu codka macaan, welibana ka mid ah kuwa ugu heesaha badan. Fanaanada caanka ah ee iyadu ka mid ah dadkii fankan Soomaaliyeed xidigihiisi ahaa, samawaadkana geliyey, gabadha codka halaasiga ah ee Sahra Axmed Jaamac ayaa iyadu waxa ay heese ah la qaadin fanaanka weyn ee Maxamed Axmed Kuluc. Hees talantaale ah oo ay bannaanka ka qaadeen ha ahaato ama mid kale ee riwaayad lagu dhex jilay ayaa iyagu ay labadooda isla qaadin. Dad ka mid ah dadka u dhuundaloola fanka Soomaalida ama falanqeeya waxa ay sheegayaan in Maxamed Axmed Kuluc uu diiday inuu wax hees ah la qaado fanaanadaasi codka dahabiga leh ee Sahra Axmed Jaamac. Dadkaasi fanka Soomaalida u dhundaloola ama falanqeeya waxa ay sheegayaan in sababta wax hees ah uusan ula qaadin fanaanka weyn Maxamed Axmed Kuluc gabadhaasi fanaanada ah in ay tahay in xurguf ay ka dhexaysay. Maxamed Axmed Kuluc ayaa isagu inta badan hablaha fanaaniinta heese la qaaday. 95% waa uu la heesay hablihii fanaaniinta Soomaaliyeed kooxooyinkoodii kala duwanaa, laakiin wax hees ah lama qaadin fanaanadaasi fanaaniinta ugu waaweyn ka mid ah fanka Soomaalida, ugana codka dahabsan, kana mid ah kuwa ugu heesaha badan. Dad kale oo iyaga falanqeeya fanka Soomaalida ayaa iyagu waxa ay ku tilmaamayaan inay taasi tahay waxba kama jiraan in fanaanka weyn Maxamed Axmed Kuluc uu diido inuu wax hees ah la qaado fanaanada codka dahabiga leh ee Sahra Axmed Jaamac. Waxa ay sheegayaan dadkaasi in abwaanadii heesaha sameynayay ama riwaayadaha aysan isku soo hagaajin labadaasi fanaan, ama waxa ay leeyihiin inay u dhacdaba si lama filaan ah oo aysanba isku soo aadinba labadaasi fanaan. Dadkaas waxay tilmaamayaan inay sidoo kale jiraan fanaaniin kale oo waaweyn oo caan ah oo iyagu wax heese ah aan isla qaadin. Haddaba adigu maxa ay kula tahay? Ma waxaad ka mid tahay dadka aaminsan in fanaanka weyn ee codka macaanka leh ee la holin waayey Maxamed Axmed Kuluc in uu diiday inuu wax hees ah la qaado fanaanadaasi codka baxsan Sahra Axmed Jaamac, ama inay u dhacday si iskeed ah oo aysan isku soo hagaaginba inay wax hees ah isla qaadaan labadaasi fanaan ee codka dahabiga leh? Maxay adiga kula tahay? Bal nala wadaag fikradaada.